Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Movie Reaction. Waxaan isla eegaynaa filimka weyn ee Kesari Chapter 2, Akshay Kumar hogaamiye kee, oo dabcan wada daawana inta badan af Soomaali laga soo dhigay, sidoo kalena dabcan la heli kara isagoo nadiif ah internetka la soo geliyay. Baryahan waa ka warqabnaa, waxay noqotay aflaanta Bollywoodka, gaar ahaan kuwa af Hindi lagu daawado, markay Jimco soo baxaan isla habeenkii ama Sabdigii waa la helaa, iyagoo muuqaal ahaan taya ahaan la daawan karo, ilaa 720 camal uu yahay, inkastoo uusan gaarayn HD, laakiin waa wax la daawan karo. Saa darteed marka nidaamkii hala sugto filimada iyo 4 isbuuc markay ugu yartahay 8 isbuuc meesha waa ka baxday. Isla markii filim uu soo baxo, af Hindi ma yahay, horaa laga helaa, ragaa u tashteen sida hadda muuqato ee Bollywoodka. Saa darteed Kesari Chapter 2 waa lagu kala baxay, saaxiibayaal, waana wada daawanay inteena badan. Akshay Kumar hogaamiye ka filimkan, R. Madhavan abukaata kale ku matalaa, gabadha lagu magacaabo Ananya Panday way ku jirtaa. Sheekadiisana aadaa loo amaanay, ganacsi fiican ugu sameynaya 3da maalmood ugu horeyso. Laakiin dhankeena markii aan firin, aniga dhankeyga haddaan ka hadlo, Kesari Chapter 2 waa four star movie waaye, xitaa afar xidig uu u qalma ama shan xidig. Laakiin waxyaabaha u diida waxaa kamid a filimka strong twist and turn ma lahan. Sheekooyinka horta daraamada waxay ku fiican marmarka qaar inay waxyaaba khiyaano lahaadaan iyo dib u dhac wax keeni karo, waxyaabahaas yaraa ka maqan, laakiin sidiisa kale brilliant movie waa. Dhinaca kale tan waa filim marka uu bilowdo ilaa uu dhammaado kusoo jeedanayo bini aadanimada, micnaha dad masaakiino meel lagu xasuuqay, gumeysiga Ingiriiska, dabcan qaabkii awoodda Hindi ugu haysteen, iyo sidoo kale ninkan abukaataha Shankar Narayan oo marka hore ee dabcan abukaata Ingiriiska aaminsan, boqortooyada aaminsan, daacad u ah, kiiskasi dabcan xitaa boqortooyada markay u dhibad ku guuleysto Hindida kasoo horjeeda, iyo siduu isku bedelay markuu imaado dabcan Punjab iyo ogaada xasuuqa dhacay meesha lagu magacaabo Jallianwala maa la dhahaa, iyo dadka si loo xasuuqa. Markuu kiiska ogaado, baaritaanku gudagalay, Ananya Panday si ugu dhiirigelinayso. Sidoo kale waxaa ka hor imaanaya ninkii ahaa dabcan R. Madhavan, asigana abukaata kale oo awood badane, oo hooyadiisna ay tahay British, aabihiisna uu yahay Hindian. Hadda ka horna si Akshay Kumar waxyaaba dhexmareen. Saa darteed marka qadiyadda Kumar uu necab yahay awgeed, wuxuu u qaadanaa kiiska inuu noqdo qof difaaco xasuuqa Hindi loo geysto. Uma jeeda, wuxuu u jeedaa oo keliya ninkan rivalka xifaartanka la dhexeeya. Inkastoo late entry uu yahay R. Madhavan, uu soo galaya filimka hal saac markuu socdo uu soo galaya, mashruucan 2 saac rubi uusan ka badnayn meelahaas, haddana markuu filimka soo galo very strong uu qaata Akshay Kumar, soo cagta cagta ugu saarayo, abukaatanimadiisa, xeeladaha uu dagayo, dialogue powerful ku adeegsanayo, waxaa waa doorkiisa door khatar u ah. Waa qofka labaad oo filimka loo daawanayo kaalinta la siiyey, marka asigana boos fiican u qaatay. Dhinaca kale ninka dabcan General Dyer matalaya ee dabcan taliyaha ciidamada Ingiriiskane, kaas qamarjinimo iyo xaasinimo waa dadka ugu xasuuqayo. Bilaaw dadka meesha ku mudahara intuu ugu imaado u dhahay albaabkii laga bixi lahaa, intuu istaago u dhahay ciidamada isdiyaari, hal qof yuusa ka fakan u dhahay. Dadka sida loo xasuuqaayo ma la daawan kara, laakiin waa qaab waxaa loo dhigo oo cinematic emotion aad kusoo jeedinaysa. Waa taliye aan naxinoo keliya aaminsan leh dabcan tiis inay fusho. Akshay Kumar xitaa maruu ku baashaala asaga dhanba la yasa, inkastoo boqortooyada Ingiriiska xitaa Akshay Kumar ee bilad siiso, daacad ugu yahay, haddana markuu janaalkaas ag imaado waxba agtiisa kama asigii eeyaha. Waxaa waa Hindiyaanka waxaa meel mamnuuc ka yina jirta aysan geli karin. Marka doorka u qaata ninkaas janaalkana caadi ma ah, waa nin kale very powerful oo filimka saameyn xoogan ku leh. Laakiin wax walba waxaa isku fuuqsaday Akshay Kumar iyo abukaatinimada sida u jila, superstarnimada meeluu iska dhigay, dialogue u adeegsanayo, doorka si Shankar Narayan siduu 100% kaga run sheegay. Sheeko biopic oo haddana 100% kugu soconayso, haddana saasay tahane sheeko biased hal dhinac uma badno, labada dhinacba way taabatay: boqortooyada Ingiriiska iyo awoodday lahaayeen, dadkase u xasuuqayaan, go-aanaday qaadanayaan, garsoorkase saameyn ugu leeyihin gudaha Hindiya iyo same like that. Dabcan marka la fiirshay Hindida dhibaatada xilligii lagu hayay, hamigoodii ku aadanaa inay dabcan xorriyadda Hindiya helaan iyo ballankii Ingiriiska u qaada dagaalkooda adduunka markay u galeen inuu kaga baxay, sheekooyin badan isku dhex jirtaba. Laakiin maxay isugu soo biishubane meeshaas xasuuqa ka dhacay, dadka Akshay Kumar u doodaya siduu isku bedelaya ninkii Ingiriiska aaminsanaay oo dabcan bilada ay siiyeen seer xataa ay ka dhigan inuu kasoo horjeesanayo kiiskan xasuuqa dhac awgeeda. Filimka wuxuu yahay brilliant iyo laba abukaat Hindiyan si lasaga horkeenaya. Simple story waa kugu soconayso, laakiin four star xoogaa waxaa fiican marka qaar in la helo sheekooyin inay ku jirto filimka courtroom drama. Waxaa fiican sheekooyinka maxkamadda inay leedahay marka qaar kiisaska waxyaaba dib u dhac u keeni karo, khiyaano badan oo qofka dabcan atooraha kale dib u dhac u sameynaya, xoogaa waxyaabahaasa ku yar. R. Madhavan powerful wuu yahay, laakiin waxaa inta badan awoodda la siiyey Akshay Kumar iyo Ananya Panday. Xoogaa waxaa ka maqan marka wax yar filimka jijid gala ma lahan, sida caadiga ku socdo ayaa filayso film ku dhamaana, laakiin inta kale brilliant waa. Performance Kumarna one of the best uu la imaaday filimkana, four star waaye. In Hindi cirka ee geliyaan u qalmaa, sababta ee kiiskaas sidoo kaga hadlay iyo sida dabcan loo dhigaba waa brilliant. Waa film ma ahana qaba dhankayga reer magaal keliya lagu talagalay, waa inuu qof kasta dabaqad dhexe, dabaqada hoose iyo dadka dabaqada sare kulli waa inay daawadaan, sababta fariintu ximbaarsan yahay waa fariin dadka Hindiyaanka aada u taabanayso, muujinayso dhibaatooyinkii iyo xasuuqay u geysteen ee gumaysiga Ingiriiska xilliga ku jireen.
Marka ani dhankayga Kesari Chapter 2 warya idinku daalina, waa film aad u fiican oo brilliant. Haddaad tahay taageere Akshay Kumarna, ina afar xidig iyo barsiis weyba tahay, laakiin aniga waxaan ka hadlaa si dhexdhexaadnimo ee filimka four star movie waay. Waxyaabo yar waxaa ka dhiman twist antaan mahane, laakiin sidiisa kaleeto brilliant movie waa u qalmo meeshu hadda maraya ka badan inuu sameeyo, ganacsi badan sameeyo, tiyaataro badan la siiyo, sheekadiisa xataa sida hadda loo bumbuuninayo ka badan in loo bumbuuniyo istaala. Filmo filimkan ka sheeka liitaa ganacsi walac sameeya, laakiin baryahan waxay iska noqotay Hindiyaanka film commercial keliya inay garab istaagaan. Marka anyhow, yaa war idinku daalinina, Kesari Chapter 2 waa idinka hubaa, waa four star movie. Kumar iyo R Madhavan iyo ninkaa janaraalka kiiska lagu soo oogay, sidoo Akshay Kumar kaga guuleysanaya iyo R Madhavan iswataan, Ananya Panday garabka isiinays, xasuuqa dhacayo, dhibaatadii Hindiya ay ku jirto. Waa film human connected oo bini aadanka aad dabcan oo ula falgalayo, dareenka kicina waa markaa daawato wanti ahaan Kesari Chapter 2. Marka waa brilliant movie oo four star movie, filimada sanadkan ugu fiican Bollywood ka sameeyan dhankayga ah. Aadaa marka oga helay, xitaa waa aadan lagu ceshan karaa filimkaas, waa very message ku ximbaarsan yahay strong. Intaasaan kaga gudbaa marka, saaxiibayaal. Isla sidoo kale filimkana maanta Axad wuxuu qaadanaa maalin holace, 10 crore jaawuba ka tilaaba, asigoo gelinka dambe Hindii sii galayo. Saa darteed waxaa la qiyaasta xilli hore waxay muujinaya 13 crore meelahaas inuu gaari doono. Haddii ilaa habeenkii uu sii gadmane, inuu 15 crore gaaro waa laga yaaba taas, laakiin xoogaa ku yar adag tahay. Waxaa ugu carir magaalka infactory ku xoomeen, xitaa per hour tigidka mar wuxuu gaaray 16,000 oo tigid saacadda in la iibsado ayuu dabcan gaaray filimka Kesari Chapter 2. Saa darteed marka maanta wuxuu qaatay Axad qurux badan uu qaadanaa filimka. Marka Sabdi Axad sare u kac uu sameey, waxay ka dhigan tahay working dayskana inuu sii gadmi doono. At least 2da toddobaad soo socota magaalka waxaa haysan doono ee Kesari Chapter 2. Sidoo kale aan soo qaadana filimkan per hour saacadda u suura gashay in 16,000 oo tigid la iibsado. Halkee ayuu kasoo galaa filimada dabcan Bollywoodka marka latan iyo saameyntii coronaha kadib barta BookMyShow iyo per hour tigidka la iibsanayaan soo qaadana? Filimada waaweyn ee safka hore ku jiraan waa kuwa mass ah, action packed dheh, shaleemooyin ugu badan la saare ee la filaya meeshaas inay gaari karaan. Laakiin Kesari Chapter 2 oo kale markii lasoo qaato barta BMS inuu gaarayo per hour, waxay ka dhigan tahay 16,000 oo tigid, wax weyn ay kaga dhigan tahay. Haddii aan soo qaadano filimada dabcan ka horeeyan, waxaa kamid oo kaleeto number one horta Jawan ku jiro. Xogta data arkay hadda soo bixina waa 86,000 oo tigid ayaa per hour filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hadda ka hor hogaamiye ka la iibsada. Waa highest peak markii ugu sareysa Jawan oo tigidka saacadda ugu badan la iibsada waxay 86,000 oo tigid ahayd. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa oo soo raacaya filimka Animal, asigana saacaddii mar waxaa la iibsaday 80,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Stree waxaa la iibsaday per hour markuu highest peak ugu sareeya gaar 69,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Waxaa lasoo qaadan karaa Tiger 3 per hour hadda kahor asigana waxaa la iibsaday 66,000 oo tigid ayaa barta BookMyShow laga iibsanayay. Gadar 2 asigana 63,000 oo tigid ayaa la iibsanaya per hour saacadii, kaalin shanaad ku jiraa. Chhaava ayaa kaalin lixaad soo galaya, 61,000 oo tigid ayaa saacadii la iibsanaya. Bhool Bhulaiyaa 3 asigana 53,000 oo tigid per hour. Singham Again asigana 52,000 oo tigid per hour ayaa la iibsanaya. Fighter ayaa sagaalaad ku jiro, 46,000 oo tigid saacadii la iibsanaya. Dunki ayaa soo galaya tobanaad oo asigana, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa 30,000 oo tigid per hour la iibsanaya. Filimkii Ajay Devgan uu sameeyey Shaitaan asigana 28,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaya. Sky Force Akshay Kumar adiga 28,000 iska dheh, 28,000 oo tigid ayaa per hour la iibsanaya. OMG 2 Akshay Kumar sameeyey asigana 26,000 oo tigid per hour la iibsaday. Sikandar markuu ugu badnaayay 23 dhibic, waxaa iska dhahdaa 24,000 oo tigid per hour Sikandar la iibsaday, highest peak markuu ugu sarreeyay. Filimka Jaat oo Sunny Deol sameeyey asigana 17,000 oo tigid ayaa la iibsaday per hour markuu ugu sarreeyay axadiisii koowaad. Kesari Chapter 2 16,000 oo tigid ayaa la iibsaday per hour. Marka waxay kaga dhigantahay Akshay Kumar wax weyn film dabcan content oriented ah inuu safka hore kasoo galo. Filmadan kulli action packed u badan yihiin, laakiin Kumar wuxuu ku ammaanaya Sky Force iyo OMG 2 iyo Kesari Chapter 2 waa filmo content oriented in dabcan qaab mass loga tigidka. Waxaa la dhihi karaa Kumar asa awoodiis dayaca hadduu film weyn la imaado mass action packed ah, hubanti ahaan ganacsi lixaad lagu sameyn lahaa. Marka xogtaas soo qaadan, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo, saaxiib, Arjun Son of Vyjayanthi oo dhankaasi Telugu laga leeyahay. Maxaa u suura gashay maalinkiisa labaad? Ganacsi macquul uu sameeyey, laakiin Kalyan Ram filimkan waxaa le waa in dabcan Axadana uu sii gadmaa, maalmaha shaqada isceliyo. Sheekada waxaa le marka filimkan strong ma waxay u badantay inuu hoos u dhac kale uu sameyn doono wixii ka dambeeyo maalinta. Waxaa le dabcan Axadda maanta ugu dambeysa kadib waxaa le hoos u dhac uu sameyn doonaa, sababtoo si strong uma gadmaa mashruucan Arjun. Waxaa le markaa dhankaasi Telugu culeysada ka jira wax uu ka dejiyay filimkan oo gooni malahan markii loo fiiriyo day two sida u gadma. Marka waxaa le hadda waxaa laga rabaa maanta Axad inuu isii celiyo, kadibna ay noqoto inuu ganacsi holaca sameyn karo, laakiin taasna rajadaas badan ma muuqato. 2 days hadda filimkan, daawadayaasha kama badan, sida lasoo daabacayo shabakada T2B aan kasoo xigan karnaa xogta mashruucan, waxaa lacagta lagu faraha badan lagu gataa dishay. 2 maalmood hadda wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan ganacsigiisa guud worldwide gross 7.75 crore, waa iska 8 crore 2 days keena Arjun Son of Vyjayanthi. Lacagtan waxaa la rabaa maalin kuwaad inuu keeno day one markay ugu yartay 8 crore. 2 maalmood oo dibad iyo dal hadda filimkan 8 crore maraa, shareka laga helna waa 4 crore.
Waxay ka dhigantahay filimkan 19% keliya lacagtiisu celiya, iyadoo marka hore lagu gatay 22 crore. Waxaa u dhiman almost 17.90 crore ama 18 crore kaga dhiman filimkan siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa, waana arrin aada ugu adag. Day one wuxuu soo xaray worldwide gross 5 crore uu keenay. Qolyaha cajaladaha qiiban saami ahaan waxay keeneen 2.67 crore. Day two wuxuu soo xaray 2.70 crore. Qolyaha cajaladaha qiiban saami ahaan waxay ka heleen, sida u diiwaan gashan, 1.40 crore. Marka 2 maalmood iyo 8 crore iyo 4 crore share ah, lacag fara badan maaha, naf malahan filimkan sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa markii aan firina filimka Good Bad Ugly oo hogaamiye uu ka yahay actorka caanka ee lagu magacaabo Thala Ajith Kumar. Mashruucan hadda 210 crore ee ka tilaaba ganacsigiisa guud worldwide gross 10 cishaan ka hadleynaa. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiiban saami ahaan hadda waxay ka heleen lacag gaarayso ilaa iyo 102 crore iyo bar. 210 crore iyo bar ayuu 10 days kusoo xariyay filimkan dibad iyo dal. 102 crore iyo barna waa laga helay. Waxay ka dhigantahay 88% lacagtiisa uu soo celiyey, laakiin weli shaqa u dhiman, sababta filimkan 116 crore lagu gatay. Haddana waxaa u dhiman inuu soo celiyo 13.60 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Markuu toddobaadka labaad dhamaystay ka dhigantahay in at least filimkan uu hit dhammaystiran noqon doono. Nasiib wacan Ajith Kumar, filimkiisa waa filim guuleysta, laakiin to be a hit at least marka 13 crore baraa kaga dhiman lacagtaas inuu soo celiyo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa markii aan filino, daawadayaal, filimada ee Jaat iyo Kesari Chapter 2 aan egno ganacsigooda guud worldwide gross halka uu marayo. Shabakada Sacnilk ayaan kasoo xiganaynaa. Jaat oo kale markii aan firino, saaxiibayaal, ganacsigiisa guud worldwide gross hadda wuxuu maraa 92 crore bar, sida shabakada caanka ee Sacnilk aan kasoo xigan karno. Lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu soo xariiray dabcan 69 crore bar. Markii la dhaho gross money, wuxuu keenay ku dhawaa 82 crore. Sidoo kaleetana suuqyada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 107 crore aaraade, wuxuu kasoo xareeyay 10.70 crore kasoo xareeyay, taasoo ay ka dhigan tahay marka 92 crore bar ayuu maraa filimka lagu magacaabo Jaat muddo 10 cishaa ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la dhaho. Maanta axadoo 100 crore geli doonaa sanadol filimkiisa. Kesari Chapter 2, Akshay Kumar hogaamiye kaya, 2 days wuxuu kusoo xareeyay, daawadayaal, sida u diiwaan gashan, 30 crore ku gaaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal, sababta 2 maalmood lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu soo xareeyay 17 crore bar, sida ay Sacnilk soo daabaceyso. India gross ama canshuurta ka horna wuxuu keenay 21 crore. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 9 crore. Saa darteed marka 2 days filimkan 30 crore ayuu kusoo xareeyay sida u diiwaan gashan waan kasoo xigin karno shabakada caanka ee Sacnilk. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Odela 2 oo Tamannaah Bhatia hogaamiye ka tahay, 2 maalmood filimkan, 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 6 crore iyo bar ganacsigiisa guud dibad iyo dalmana ku filno. Gudaha Hindi 4 crore keena markii laisugu daro worldwide gross wuxuu maraa filimkan lacag gaaraysa 6 crore. Saa darteed marka Odela 2 wuxuu noqonaa filim kaloo Tollywood ah oo fashil dabcan ku dhacay. Marka waxaa le Telugu baryaha meelay ka baxeen lama yaqaan. Filimkii Jack Sidu waa fashilme. Arjun Son of Vyjayanthi hadda naf badan ma hayo. Filimkan Odela 2 meel uma socdo. Telugu marka fankooda marxaladda ugu xumeed ay ku jiraan sida hadda muuqato. Nasiib wacanaan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa filimada Malayalamka ee masraxa saaran. Filimka Bazooka oo Mammootty hogaamiye ka yahay 25 crore ayuu hadda gaaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Waa hoos u dhac weyn uu sameeyey markii la guda galay toddobaadka labaad. Filimkan 10-ka Abriil soo baxay, 10 cisho masraxa saaran yahay, haddana wuxuu maraa 25 crore worldwide gross. Waxaa ka saameyn badiyay, daawadayaal, filimka lagu magacaabo Alappuzha Gymkhana oo dhalinyaro kala duwan ay hogaamiyaal ka yihiin, kaasoo hadda 10 days kusoo xareeyay 45 crore. Mammootty marka filimkiisa labalaba laga badan rabaa sida hadda muuqata, 20 crore la dheeryahay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay dhalinyaro lama filaan ah oo aan la aqoonin ayaa megastarka caanka Mammootty tiyaatarada ku garaacay, maadaama Bazooka 25 crore uu maraya, filimkan uu soo xareeyay Alappuzha Gymkhana 45 crore, almost 20 crore laga badanyay filimkan. Waxaa le marka targetkiisa wuxuu almost inuu 70 crore, 80 crore gaara laga yaabaa filimkan. Xitaa hadda reer Telugu soo dalbadeen, laakiin Bazooka this week wixii ka dambeeya ma sii socon doono. Mammootty marka waa inuu isbedelaa. Dominic the Ladies Parsi sanadkan la imaaday sidii laga filay wuu noqon waayo, wuxuu under performer u ahay. Haddana Bazookana wuxuu noqday another under performer. Labadiisa film oo sanadkan ula imaada odaga 4ta bil ama 6da bil ugu horeysa waxaa la dhihi karaa fashil weyn uu ka qaada. Marka nasiib wacana Mammootty leenahay, saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.